KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Yaa colaadda damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibu dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara, dalkiyo dadka dibu dhiskiisiyo dalka yaa wax tari kara.
Waar waxaad tihiinniyow awr dabarla'aan dhacay waxa cuna dugaagga.
Yaa dooni karaa lacag, dadka ayaa wax sii karaa, dalka dib u dhiciisiyo hubka ayaa daldali karaa, ee wuxuu doona dili karaa.
Yaa joojin karaa qarax miinada, yaa xanibi karaa, musuq maasuq fali karaa, wuxuu doono guran karaa, mooryaanta celin karaa.
Maandhow, codkaadu foolxumo badana, maxaa lagu siiyey maantiya aad yareed?
War intaasoo jagaa ma bannaan tahay?
War heeskii qaaliga ee abwaan Cabdidhuux waa kufsateene, anaa hees cusub idiin haya. Danguud waa lalahaaye, loorar layska cabbaystiyo adduun aan li'anayn iyo lacag baa la rabaa, laaluushna waa la baxshaaye, maxaa laydinka siiyey?
Walaalayaalow i doortae.
War maxaad ku diidaysaan?
War caanteynba ma haya, maxaan ku doorannaa?
Raallaad ahaanaysaa, doorasho degdega iyo taageero degdega u noqon mayno.
War baafin, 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 siyaasi la tartama laakiin la hubo inuusan guulaysanayn baan u baahanahay.
Caqligaadaad ku gaarta gowdhe ee darawalkaada ha iloobin.
Warnimiya war mahaytana doorashatii inku ulays badanayti yaa geeka Kismaayo ku dhiidi.
Sayid Axmed Madoobe miyaa la doortay?
War doorashadu meeqa kiilay ahayd?
War naga aamus, Axmed Madoobe hordhiciisa la doortay, asagana jidku ku soo jiray.
War maanta Axmed Madoobe lama doorane, beenta iska daaya.
Waxaan maqli jiray calaamatu madar fi saxaabaan maqli jiray.
Ay asxaabadii ma joogtay, cimrigaada dhirir badana.
Mar hadduu noqday guddoonka baarlamaanka kii hore, madaxweynuhuna waa kii hore.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo ku-xigeenadiis haddii meeliyo hangnagadeen ee madmidoowani inoo sacablaha kadhohayo boosii hangnagada meeli ka jarta.
Waxaa la yidhi weel qowrac dibi ha quuste.
War doorashadii baarlamaanka Axmed Madoobe waxaa ka dambaysay doorashadii baarlamaanka musharaxiinta mucaaradka.
War Cabdirashiid Xidig may doorteen?
War Xidig waa soo socdaaye, hadda guddoomiyihii ku-xigeenay doorteen ayaguna.
Nimay anu waxaan kala aqoon waayay mucaarad iyo masayr ma isku mid ba?
War mucaarad iyo masayr waa ilma abti ilma eedo.
Waxaan maqli jiray cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey.
Eedda sidaas maahine, ama laydoore ama daadku iqaad waaye.
War mayleeray diido mase doono dogyaa meelilahan wada.
War waxbaad calaanjinaysaane, ninkii James Swan iyo madaxdii Jubbaland oo khamiistii wada joogay arrintii jahanaysay jaadka ay noqonayso ma isla soo afjareen?
Durdurgeel baa ku jabaye, damaacuna waa xun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dantuna waa lamaa huraan.
Maandhow, afkaada caana lagu qabay, heesii hore wadaniga ayaad isoo xasuuso qiirada lahay.
Duduma aboor baa ku dumaye, dugaaguna waa xun yahaye, doorashana waa lama huraan, doolarkuna waa lama huraan.
Warniyo dadkan hunguri maskax baa dilay.
Warwar ma haysiin, Amiin Jeesow xajka joogo life uu soo galay. Wuxuu yidhi xildhibaanada mucaaradka ee Kismaayo tagay mucaarad kale ku biireen, meeshii xal uma tegin. Xildhibaan Fiqine wax Kismaayo ka gala ma jiraane, Muqdisho ha ku soo laabtuu yidhi.
War xajka cibaadaa loo tegi jiray, odaga shirka jaraa'id ku qabtay say wax ka noqdeen?
Mindhaa dembi dhaafow raadinaaye.
Waxaan maqli jiray nimaan yaabinaa yaab sheegay.
War waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf, wasiirre yaab laha yimid. Waxaan dhegaystay shirkii golaha wasiirrada, war murtiyeedkii ka soo baxay. Wasiirkii warfaafinta oo akhrinaya wuxuu yidhi qaraarka ka dhanka Al-Shabaab oo Qaramada Midoobay la horgeeyey wuxuu khatar ku yahay dadka Soomaaliyeed dhaqaalihiisa iyo noloshiisa.
War waa waalantihiine, markii hore madaxda dalka maxaa qaxwo qaraarta loogu geeyey?
Waxaan la yaabanahay aniga in dawladdu tidhaahdo waxaan ka walacsannahay in Al-Shabaab lagu daro liiska argagixisada.
War Shabaab liiska argagixisada waxay galeen markay dhaheen Alqaacidaan ku biirnay. Marka waxaan la yaabanahay dowladda dhehaysa waa ka walaacsanahay.
In liiska argagixisada lagu daro.
War adeerow, wasiirka warfaafintu maxaan sharbuu cabbay? Waaba yaabe.
Warna miyaw dawladda runti eew maylaarey dhere intii walka jiranga galaanji walha kalu bahaasa. War hooba shabaabka taqlusan inta kanooladayan iyo naftiyoba arabta ambee tagan fadaana.
Markii horan waxaa la yaabanaa in la ansixin waayo sharciga la dagaalanka argagixisada. Haddana ma waxaa la keenay liiska argagixisada iyo aan shabaab lagu darin?
War wasiirka midowga golaha wasiirada hadda kahor wuxuu dhahay adaa mooga hurdee, Soomaaliya waa mashruuc.
Waxaan maqli jiray ilka abeesa hoosay ka xariiraan.
War sidaad u malayseen ma ahane, qaraarkan Qaramada Midoobay dowladda Kenya horgaysay. Kenyana waxay argagixiso u taqaanaa cid kastoo badda u diidda. Marka sababta loo diidayo waa dulmiga Kenya ku hoos qarsan qaraarka.
Qaabkaad doontaan u dhige, aniga waxaa ii soo baxday midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniya, shayddaanba shayddaanka kale wowshan togaya, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan.
War mayla erey kooy kooy hooba diidda kaali kaali elika deewa la eri ama iyona saasba basarka wadan he.
Islaam baa inankeedu ku tidhi, Antoniyow, hooyo diima badanida. Markaa haddaba wallaweyney diima badanidna.
Warwar ma haysiine, mucaarad ururo ayaa tihiin oo xumaanta kaliya u jeeda. Guulaha dawladda ay gaaraysana indhihuuna ma arkaan.
War xoog baaslow, sidaa ha u hadlin.
Dowladda maalmahan waad ogtihiin ciidankeeda wax uu ka dhigay oo u dheegliya hareeraheeda. Shalana Bakaaraha afar naago amiir u tahay ayaa qararaf looga siiyey. Daynuunayna tan ka dhacda kabtayda aawo iyo kibriidkayga aawo iyo cimaamadeeda aawo ayaa ka dhacday. War intaasoo dhan adinku ma aragtiin miyaa mucaaradihu aruuray?
War adaa muxaafad waxba ogeyn ahe, xan fresh oo Facebook taalo dawladda dan u ah ayaad iska ilowday.
Ii sheeg, xan taageero waa muhiime.
Cali Dheeraa dhintay inay Facebookyada ku qoran tahay ma arkin miya? Maaruun ku sugtid.
War nimayo, waxa ma ogdiine, aniga waxaa igu yaab badnaa guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Tuulax ayaa nimankii Bakaare lagu dilay kor tegey.
Maqaaroo ka gartay.
War maqaar gadamayna, warka naga dhegayso. Wuxuu yidhi saddex nin oo shabaab ah iyo naag hubka u siday baa la dilay. Marka waxaan la yaabanahay naagta hubka u sidaaho iyada shabaab maaha miya?
War heedha, Tuulax iyo Muulax Bakaar waa fog yahay, xarunta gobolka wixii ka dhacay meel ma ku sheegeen?
War Tuulah i Muulahga aad sheegaas iyaallah lugooyaa may faa'iido leho sheegaano unin inka fidhiina.
War labadoodaba mid luku go'an ma leh, beentaa iska dhaaf.
Warnimada waxaan maqlay Ilhaan Cumaraa loo diiday inay Israa'iil tagto. Marka waxaan idin su'aalayaa, Israa'iil Ilhaan Cumar maxay ugu ordaysaa? Ehel lama wadaagtee.
War miyaada maqal Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen?
War waxba ma kala ogide, waa 100 yahuuduye rag baa biirinaayo baarka uu firaaye barqa laguma gaarin maadahdid.
Haddaan muruqa buuxiyo isticmaarku baal jurin barbaarada ma laayeen maa dhahdid.
War wax waalinaati Israa'iili wax naga gale ma lehe. Galmudug maxaad warka ka haysiin? Shirkii dib u heshiisiintu waa baaqdaa la yidhi.
Warkan baa liyaabsanaan shan oreer Galmudug inoo meelo hasla fadheedanoo lankoonan hadalo waan dhagansidaanga sugaasay.
Maday Isaaqow, warkaaga looma dhamo.
War haddii lanka dhomayno warka kiigay waa tay binaanka sakataale Galmudug halka sheenghe dooni mayno, wallahi han yeelin oo bilahi han yeelin, maasi kaligiisa noo hadlaye ma anaga u aamusnaanin, wallahi ana ka yeelin.
War shirkii Hobyood weli waa socdaa, waxaana ka soo baxaya dastuur lagu kala dambeeyo iyo xeerbeegti aan laga daba hadlin.
Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan Hobyo lagu doortay?
War war ma haysiine, shabaab Bariire dadka ay ku amreen inay ka baxaan markii ay dawladdu qabsatay, hadda waxay ku amreen inay ku laabtaan.
Horta ma saarana warkoode, meeqay ku leeyihiin?
Dadka mamiinooyinay u soo dhiibeen.
War Hasan Daahira mar hor niin sheegay ha malay biilaang madabaalada u yeeri ilaase eh.
War kudhuuyey, inta iska daba wareegaysaan ayaan annagu ictiraaf helaynaaba. Markaa qaranka Somalilandna idiin fadhihi maayee, idinku isku daba meeraysta.
War Korneel Caarantuu joogo hal xabo ictiraaf meelaysaan.
Korneelku walla weyn miya?
War adeera, war ma haysidee, kornaylku Somaliland buu la heshiiyey ee indha yeelo.
Warkaarku hadalka marka uu ka dhammaado ayaa Caar heshiis ka baxaya.
War war ma haysaani, Cabdi Qaybdiid tala odayuu soo gudbiyey. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ha ka fiirsato cidday xilka u dhiibanayso, hana raadiyeen markay wax dooranayaan qof diin iyo akhlaaq iyo aaminba leh.
War odaygu qurba joogtii xiirxiireedoo xilalka haysay miyuu la yaabay?
War Abdiusiba madijay haafa geeba kihirinya.
War adeera, Somaliland ka barta dawladnimada.
Somaliland ba qurbajooga madax ka eebniyo, beenta iska dhaaf.
War wax ma ogidiine, Beledweyne shilin Soomaaligiyaa ka bilowdaye ku adeegta.
War naga tag, waxba nooma sheegin, Xamarba waa looga adeegtaa.
War lacagtii Bayle lahaa waa la soo samaynayaa, ma beenowdi?
War noo dhaaf humustaano nin kuroon iskugu dhagamaane.
War guddigii dibadcelinta Guryaha aawe.
War mooshinaa lagu bedeshay, naga tag.
War ordoon dhowdhowda inuu nagala taga.
War ma ogidina Jawhar waxaa laga helaa beero beriis cusub eh.
War maa dhow igay bariiska aan Jowhar ka doonte.
Waryaada, waryaada, maxaa idinku dhacay? War ala tagay waryaada.
Bariiska wax ka cuna, bariiska wax ka cuna.
War horta maxaa la buubtaa niyow?
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa kaa caraysiiyey?
Wax kastoo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiis dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.